Waxaa magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda, lagu qabtay xafladda iskuulka Toronto oo ay ka qalin jabinayeen boqolaal arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhameeyey xirfadaha kala duwan iyo luuqadaha. Iskuulkan ayaa ka mid ah iskuullada ugu caansan ee ku yaala magaalada Kampala, kaasoo ay Soomaali leedahay. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalka Uganda. Waalidiinta iyo ardayda oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macalimiinta, ardayda iyo bulshada kala duwan, sida waalidiinta, ururka haweenka, dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta iskuulka Toronto Adult School, kaasoo aad iyo aad ugu dadaalay ardayda, kana muuqatay ardayda farxad iyo jawi aad iyo aad u degan, kaasoo laga dheehan karo wejiyadooda aad iyo aad u quruxda badan.
Baa ugu faraxsanahay maanta inaan qalinjibintan kasoo qayb galo. Walaashay Ifraax maalinteeda waa maanta, waa maalin weyn. Aad baa kuugu hambalyeynayaa sisterteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Cali Saciid. Waxaan ka mid ahay arday ka qalin jebisay maanta iskuulka Toronto Adult Language School. Waxaan ka qalin jebiyey koorsada video editingka, graphic designka oo ah Adobe Photoshop iyo QuickBooka. Saddexdaa koorsa ayaa maanta ka qalin jebiyey. Waa u hambalyeynayaa bahweynta weyn ee Toronto Adult Language School.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha naga daawanaya dhammaan daafaha caalamka. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ardadan ka qalin bedelatay iskuulka Toronto Adult Language School oo hoygiisu yahay Kampala. Waxaan leeyahay ardadaas aan kula dardaarmayaa inay cilmigooda sii wataan.
Aad baan u salaamaya dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay college-ka Toronto Adult Language School, ardaydaasoo muddo waqtiga course kala duwan qaadatay, xirfado kala duwan baratay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay uu ku anfaco courseska. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dadaalka halkaas waa idin leeyahay insha Allah.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Toronto, Mudane Hashim, ayaa isna ardayda qalin jebinaysay hambalyo u diray.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Anigoo ah maamulaha iskuulka Toronto Adult Language School ee magaalada Kampala, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda sanadkan ka qalin jabinayso iskuulkeenna class of 2025, koorsooyinka kala duwan, luuqad ha ahaato, kombyuutar ha ahaato iyo koorsooyinka kale dhammaantood. Waxaan leeyahay guusha maanta aad soo gaarteen dadaal ayaad ku bixiseen, halkan kasii wada dadaalka aad soo bixiseen.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.